Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhaqanka Soomaaliyeed aada u yaqaana inala joogaan aynu halka ku kulanno oo meel North America ah, Minnesota, Minneapolis. Waxay noo tahay farxad weyn oo laga dhisay aqal aan ayeeyaday, Allah yarxamu, Baarqalin la diiriyo kusoo xasuustay ee ku jiri jirtay markii aan garaadsaday magaalada Xingalool ee aan ku dhashay ee gobolka Sanaag. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo maaragtay u mahad celinayaa Abwaan Cismaan Maxamed Cali oo maaragtay runtii isku hawlay arrimahan dhaqankii Soomaaliyeed inaanu guurin. Cismaan Maxamed Cali Guray waxa weeye abwaan aabbihii, Allah yarxamu, Xaaji Maxamed Cali Guray wuxuu ahaa abwaan weyn oo maaragtay gobolka Sanaag iyo duqaydoodii iyo dadkii mudakarka ahaa ee waxgaradka ahaa ee gobolka Sanaag aada looga yaqaanay ee maaragtay isaga iyo Xaaji Aadan Afqaloociyo, Ilaahay ha u naxariisto, ayuu ahaa. Aad iyo aad baan Cismaan ugu mahadnaqayaa oo isu keenay waxaasoo agaba iyo waxaasoo alaaba, kabadii iyo lamadii iyo maxaa dhigihii waa layga badiyaa xagga miyiga. Waxaan rabaa inaan xoogaa idinla wadaago tuducyo suugaana. Inta badan anigoo aada u da'yar baan waddankan imid, waxaana aan maaragtay aan isku dayaa inta badan inaan dhallinyarada Soomaaliyeed ka wacyigeliyo hadimooyinka iyo halista ku duugan waddamadan aan nimi. Waxaynu ahayn dad dhaqan leh, diin leh, ummad Soomaaliyeed oo af qura leh. Waxaanu isku nimid 3 milyan oo kala dhaqana, oo kala afa, oo kala diina, oo kala midaba, oo mid indhayaro yahay, mid indhaweyn yahay ayaynu u nimid. Marka dee hilbo beer laga doonay waaweyn bay Soomaalidu tiraahdaa, laakiin markaasaan waxaan is idhi war maad wax ka tiraahda. Marka waxaan jeclahay dhallinyaradu inay halkan yimaadaan oo ay halkan igu soo dhawaadaan dhinacan baan jeclahay.
Socodkana xoogaa yareeya dadka, hadduu qofka dhaqaaqaya kaamarada iska ilaaliyo. Ha circle gala daarta.
Facing this way.
That's okay, that's okay.
Bismillah. Dhalintii dalkaygow, dhalintii dadkaygow, waxaan nahay dad diinlo mawluhu ugu deeqee, dadnimadii iyo sharafkii yaan la doorin dhaqankii. Ha ku dayanin gaalada dirayskay sitaan iyo haddanayn wasaabnimo. Waa dadkaa hallaabo sharaftii dab sudhayo dadnimada lahaynoo duunyada ka liitee. Dhalintii dalkaygow, waxaan ugu degdegayo dacwadaha u qorayaa dan ii gaara maahee dantiin idinka weeyaan. Ducaad inaad ahaataan oo diinta barataan, dal burburay ma fududee aad dibidhuskiisiiyo dalkii dadkii madax u noqotaan, calankii dugsiisaan. Dhalintii dalkaygow, dhalintii dadkaygow, mahmaah da'weyn iyo hadal uu duq hore yidhi anna waxaan ku darayaa. Waxaad arkaysaa adeer masaajidada iyo carruurtii noogu ducee, wiil baa iga cararay oo California u joogaa iyo meelaha, mid kalea la waayey, mid kale ayaad arkaysaa. Mahmaah da'weyn iyo hadaluu duq hore yidhi anna waxaan ku darayaa, anna waxaan ku darayaa, dunyadaa la raacaa, dabar iyo hoggaan iyo duddo lagu ogaadaa, caqligaa u dabaree dadka lama celcelin karo. Dhalintii dalkaygow, dhalintii dadkaygow, mahmaah da'weyn iyo hadaluu duq hore yidhi anna waxaan ku darayaa, dameer malab la saaroo dusha lagaga raray subag, dahabna ugu dheer yahay oo kadib jiray dadkii waday oo diihaal ku helay hawd oo aan dareemayn dusha wuxuu ku sido iyo nimcada aan dareemayn, kaa waxaa la derajo ah duco waalid ruux nacay oo habaarkii ka doorbiday. Miyaan ahayn? Waxaan kale oo la yaabaa dhallinyaro Soomaaliyeed oo surweelkii iska riday. Runtii waa wax foolxumo ah. Aayad Qur'aana Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu ku yidhi: "Afaman suyina lahu suu'u camalihi fa ra'aahu xasana" baa Ilahay yidhi. Ka warrama qof loo qurxiyey camalkiisii xumaa oo fa ra'aahu xasanan wanaag u arka. Camal xun buu samaynayaa, laakiin waxaa lagu leeyahay surweelkan waa labis, waa fashion. Qof wuxuu ka faanaa nin kalena ku faanaa, ilaa waa fidniyo ceeb. Ruux maradii fayto surweelkii ka fooraro fashion u haystaa, waa fadeexad weyno dhalintiiyo filkeennii kulligood ku faafto lala wada fajacayoon faa'iido laga helin. Dhalintii filkayga, waxaa laga yaabaa dhallinyaradu marka ay xoogaa dhaqanka iyo suuban ay meel ka dhacaan, habeenkii oo dhan bay soo jeedaa sida dabacad bahal dabacadeeye la yidhahdaa jira oo maqribkii wuu soo baxaa, salaada subaxna wuu dhuuntaayo god buu galaa. Marka dhallinyarada Soomaalida waxaad ku arkaysaa maalintii oo dhan god bay ku jiraan, habeenkii bay soo baxayaan. Fiidmeer sidaa tahay fiidkuun ha soo bixin, sidaa tahay damiir farow ha ku faafin eeyaha.
Fakar hooyada iyo faamiliga ha u dilin, aabbaha ha fududayn. Ila odayga waa fududaanayaa. Aabbaha ha fududayn, fakar hooyadaa iyo faamiliga ha u dilin. Fidmo ruux sameeyo fakadoo baxsanaya, faraq ayaanu kugu xidhan. Qof baa fidmo sameeyo mid kaloo markaasuu maaragtay dee markaasuu dhibaato iyo jeel uu la gelaya. Gabaygan kale waxaa la yidhaahdaa wasaab baa la yidhaahdaa. Waa kelmad dadku isku salaamaan, aadna looga yaqaano, laga yaqaano weeyaan. Marka dadkii Soomaaliyeed ee waddankii joogay ayaa waxaan lahaa, war dhulkeennaa wanaagsane, dhulkeennii jooga. Dhabta iyo wixii lagugu dhaho kala dhig weeyaane. Waxaad maaragta waxaa la libaax waxaa la yidhi laysal khabaru kal mucayin bay tirahdaa Carabtu. Dhabta iyo wixii lagugu dhaho kala dhig weeyaane, dhaayaha waxaad saartobaa dhababa beentiiye. Dhul shisheeye anigaa tegayo dhoofay waa hore, dhibaatada qurbaha taa labaan dhab uga sheekayne, dhegihiinna ii fura tix baan idin dhegaysiine. Markaa Boorama, magaalada Boorama ka bilaabay oo jaamacaddii. Marka waxaan si dadka hadda dad reer Soomaaliya ku tiraahdi baraf baa jira oo dhulkaas baraf bay leeyihiin, barafka way iibsadaan reer Soomaaliya oo barafka wax fiican bay u haystaan. Ya barafkii ha waxay arkaan dee inay yaroo mashiin yar lagu sameeyo, biyaha lagu rito marka la qadaynayo. Ha marka waxay tiri, bar horta cimiladii Minnesota uga waran. Daruurihii cirkaas oo dhacayo yimi dhulkii hoose, waayeelkii dhaxan baa heshayoo waa dhardanayaane. Oday baa maalin siibtay annagoo saa masaaj ka soo bax, markaasaa la qabtay. Markaasuu wuxuu yidhi, haddaan dhulkaygii joogo miyaan siiban lahaa? Daruurii cirkaasoo dhacayoo yimi dhulkii hoose, waayeelkii dhaxan baa heshayoo waa dhardanayaane. Qaar baa ku dhacay oo ka jabay dhaadadkii xoogga, dhibaatada carruurtooda iyo dhagarta loo qoolay, oo qaar baa ku dhaygagay shaantay dhabanka saareene. Dhibaataa la dibada qofkii dhereg u haystowe. Waxay moodayaan inay maaragtay dhulka. Dhibaataa la dibada qofkii dhereg u haystowe, war aamina dhulkeenna xumaan kama dhaxlaysaani. Maxaa ka dhacay? Dhallinyaradii Soomaali waa dhaqan gadoomeene. Odaygu wuxuu yidhi, annagu naxash baan idhaahnaa iyo dhooli iyo baa waqooyiga la yidhaahdaa iyo baa. Dhallinyaradii Soomaali waa dhaqan gadoomeene, dhul shisheeye goortay tageen dhooli lagu qaadiye. Waa bahalka xabaashida naxash. Dhul shisheeye goortay tageen dhooli lagu qaadiye, dhaqankiiyo islaamnimadii waa kala dhaqaaqeene, sidii geel dhana loo horay bay dhababaceeyeene. Sidii geel dhanaan loo horay dhababaceeyeene. Dhidar iyo libaax iyo dhur waa dhiiran baa helaaye. Wada xidhan yihiin. Dhidar iyo libaax iyo dhur waa dhiiran baa helaaye, dhagar qabe abees iyo masbaa dhaawaco dilaaye. Roobka dee dadka reer miyiga aada u garanaya, roobku darajooyin buu kala leeyahay. Mid waxaa la yidhaha biyo qaad, mid waxaa la yidhaahdaa quurkudadab, mid waxaa la yidhaahdaa dhaba caddeeye, mid waxaa la yidhahdaa dhaanageeye. Keebaa ugu liita? Biyo dhig, biyo qaad, dhaba caddeeye, dhaanageeye. Meeluu helo yara dhalaalaysa, dhalanteedka iyo beentanay dhabu rumaysteene, sidii dhayda caanaha u dhame bahalkii dheer. Waa khamrigii. Sidii dhayda caanaha u dhame bahalkii dheeraayo, dhaaniskii kilaabada sidii dhaanta loo baraye. Dharka ay sitaan iyo markii aan eegay dhaqankooda, dhakafaar daraaddii ayaan dhabu sureeraaye, surweelkii dhexdii kuma xirna oo waa ka dhacayaaye. Marka gabayga maalintii aan alifay baan Hibo Maxamed Hudoono macalimadayda ah baa waxaan ku alifay dhagaha u daloolo silsilad dheemana u xidhan. Markaasi waxay tiri, dekadaa kuwaasu dheeman ma haystaan, silsilad dheer ayaa u xidhan. Ya koofiyadan loo jeediyey dhalada saartaane, dhanbaa la isku buusaa markay yara dhaqaaqaanba, dhagahaw daloolo silsilad dheer ayaw xidhaane. Dhagahaw daloolo silsilad dheer ayaw xidhaane, koofiyadan loo jeediyey dhalada saartaane, dhanbaa la isku buusaa markay yara dhaqaaqaanba, Dhabarka qallooco intaa way dhutinayaano, lugtaa midig ayay dhibiyaan sida dhurwaagiye. Way wada dhukaameene, ilmaa dhabacle qaybtoodna way dhogor xumaadeene, kuma dhiiradaan inay dilaan mana dhirbaaxaane. 911 mid baa hooyadii tiri, wiil yaroo 14 jira baa hooyadii dhirbaaxday, car mar dambe i celi buu yidhi, car. Waalidkii dadkaa dhalayna way wada dhukaameene, ilmaa dhabacle qaybtoodna way dhogor xumaadeene, kuma dhiiradaan inay dilaan mana dhirbaaxaane, dhacadiidka daakama karaan mana dhegaystaane, dhaqaalii lasoo doontay iyo dheeftii laga waaye, dhib baa taalla dibadaa qofkii dhereg u haystoowe, war aamina dhulkeenna xumaan kama dhaxlaysaane. Dadku waxay odhanayaa, war dadku hadday dhulkaa tagaan waxbay noo baran lahaayeen, dhakhtaryaanu noqon oo tacliim PhD dhigaane, mar hadduu dhulkii joogo oo haysto dhaqankiisa, intaasaan wax loo dhigo la arag dhaarayaan maraaye, war aamina dhulkeenna xumaan kama dhaxlaysaane. Koluu dhagaxa soo jebiyo uu maalo dhididkiisa, koluu dhagaxa soo jebiyo uu maalo dhididkiisa, ama uu dhismaha fuundiyada dhoobada u qooyo, mar hadduu dhulkii joogo oo haysto dhaqankiisa, intaasaan wax loo dhigo la arag dhaarayaan maraye, war aamina dhulkeenna xumaan kama dhaxlaysaane. Gabagaas wuxuu ahaa aamina dhulkeena oo maaragtay ha ka teginina. Mid kale ku xijinaysa dhaqanka ah oo la yidhaha homeboy. Homeboy ma taqaan? Waxaa weeye waa ciyaalka xaafadda. Ha hal abuurka maansada mid bay hibasho keentaaye. Hal abuurka waxaa la gabaygu saddex buu ku yimaadaa. Dee hibo iyo baa iga aqoon le, anigu saan maqlay qofku inuu hiddo u leeyahay, daraac yahay, iyo hibasho keentay, qof intii la ciilay baa la iska gabiyey baa la arkay, iyo qof aan hiddana ulahayn lana ciilina Ilaahay uu iska siiyey oo maarata ha Ilaahay uu iskaga keenay. Hal abuurka maansada midbay hibasho keentaaye, midna hibo Ilaah weeye iyo hodonka deeqdiisa, hidda soo jireen iyo midbaa dhaxal ku soo hoyda oo dhinaca hooyiyo awow kaaga soo hiraaye, anigana hidduu iigu yimo hibasho ma ahayne, hal abuurka aabbahay ayaa hobal ku ahaaye. Halgan weeye gabaygaygu ee idinma haaraamo. Adeer sooma idinma caayo. Halgan weeye gabaygaygu ee idinma haaraamo, waa iga hawaalo waran iyo hoga tusaalayne, halis iyo dhibaataan bulshada hooy kaleeyahaaye, dab habeen la shiday baan murtida kaga hor joogaaye, sidii hawtal hamagaan ka baqay hamag yidhaahda inay dabkaa ku hobtaan. Homeboy qofkii doonayo waa habaar qabee. Bal waxaan sheegay inaan qayaxaan rabaa barkamada. Hiddii iyo dhaqankii cidlay kaga habaabeene, hadyigii rasuulkiiyo xaqii wuu hareer maraaye, hadyigii rasuulkiiyo xaqii wuu hareer maraaye, haybadii Ilaah siiyey buu geliyey haadaane, hiddihii iyo dhaqankii cidlay kaga habaabeene, ka habsaanyey noloshuu nin ragi hiigsadu rabaaye, homlas weeye u aabbihii faray habaar weyne, hoygiisu waa jeel intaa lagu hor joogaaye, homlas weeye u aabbihii faray habaar weyne, horay hooyadii uga hadhoo diiday daysay hadalkiisa, huqdii uu ku beeray ilmadu hibi tiqlaysaaye, homeboy qofkii doonayo waa habaar qabe. Homeboy qofkii doonayo waa habaar qabe. Surweel hoosu dhacayu intaa gacan ku haystaaye. Waxaa la oday baa sii dartan halkan ku arkay mid halkaas surweelkii joojiyey, boodada ku haya, way kala daran yihiin. Markaasuu yidhi, adeerow, surweelkan u dhacay hadday alaabi kugu jirto kala bax. Waxaa la yidhi, oo abshirow, maxaa u oran weyda wiilka surweelka si fiican u gasho, adeer iskaba tuuriyo, maxaa cidda hadduu halka marayo buu yidhi, waa oran lahaa war surweel kor u qaad, waaba ridayba halkaasu maraya. Marka waxa weeye haddii aan idhi alaabi waxaan ka baqay buu yidhi Inay maxaa la yidhaahdaa xoogaa lacag iyo wax ugu jiraanoo maxaa la yidhahdaa ha surweel hoosu dhacayu intaa gacan ku haystaaye, habsamaan tallaabada uma dhige waa hakinayaaye, sidii hooliflow bahal ayuu hore isku tuuraaye, haylo iyo dharhuu dhaydha buu hab isku siiyaaye. Funaanada xuxiyo belay gashtaan intaa wax baqayo, hayle iyo dharhuu dhaydhabay hab isku siiyaane, horowiinta iyo wiida waa ku hindisoodaaye. Hadduu waxyaabaha helo, hawaduu koraa maalintuu helo wuxuu siisto halab caanaheedoo hadhuub xoorle lagu keenay, hadduu helo sidaasuu khamriga uga hiraabtaaye, dhallin yaroy kasoo hadha wixii hodaya ruuxiina, kasoo hadha wixii hodaya ruuxiina. Waxaan rabaa gabaygii hooyada inaan bal horta anu halkaas aan maxaa abwaanada weyneyd ee Hibe Maxamedna way nala joogtaa, inaan gabaygii hooyada, maadaama hidiyo dhaqanku waa dhaqankii hooyada, waa afkii hooyada, waa maxaa la yidhaha, waa hooyadu waxa weye dhaqanka iyo meel kasta hooyu ka asaasmaa. Marka gabayga hooyada aan ugu hibeeyey ayaan rabaa inaan maaragtay dhalinyarada, waayo waa caasinimaa dhulkan loogu yimid. Rasuulka sal Allahu alay wasalam nin baa u yimid, wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay ow, dadka aan la noolahay ee waktigan jooga yaa igu xaq leh?" Su-aashaasuu weydiiyey rasuulku. "Ummuka," buu yidhi, hooyadaa. Qaala wuxuu yidhi: "Uma man?" Yaa ku xiga, rasuulka Ilaahay? "Ummuka," buu yidhi, hooyadaa. Yaa ku xiga, buu yidhi. Hooyadaa, buu yidhi. Rasuulku saddex jeer hadduu wax yidhahdo laguma celin jirin. Axaadiista mutawaatirkaa soo arooray saddex jeer wuxuu yidhaahdo waa wax nacam weyn, saxaabadu kuma celin jirin, iyo hadduu ka aamuso labadaa midna. Marka markii afraad buu wuxuu yidhi: "Aabbahaa baa ku xigay." Nin baa nabiga u yimi sal alay waslam, wuxuu: "Rasuulka Ilaahay ow, inaad jihaadaan rabaa, hooyadaa ma nooshahay?" Buu yidhi. "Haa." "Iyada ku jihaad, dil maaha hadda, nacam, iyada daryeel," buu yidhi rasuulka sal alay wasalam. Hooyadaa waay u baarinimo samee, hooyadaa wanaag u samee. Nacam, halkaasay rasuulku sal xadiis kale wuxuu ku yidhi: "Jannadu waxay ku jirtaa lugaha hooyadin hoosteeda." Hooyadu inay qaali tahay hubanti weeyaane, hooyadu inay qaali tahay hubanti weeyaane, layskuma hayo, waa midaan hadal ka taagnayne, waa geed hadhweyn oo khalqigu ku hiranayaaye, aabbahoo halgamayo naftiyo huraya maalkiisa, hadalkii rasuulkay xaqnimo uga horaysaaye. Aabbahoo soo shaqaynaya oo wixii cunadii keenaya isagaa dhibaato badan, hadalkii rasuulkay xaqnimo uga horaysaaye, halka diintu saartay jannada gelisay hoosteeda, oo hiiro inay tahay ayaan helay akhbaarkeeda. Sagaalkii biloodee horeen hurudnay uurkeeda, hakad baa tallaabadii galayoo hiirgabbay noqotay, hilibkiiyo bariiskii cuntada ka hortimoo diiday, barar baa hareeyo hurdadii toosu heli weyday, waxa hawlay hooyada ilmaha ku hilan uurkeeda. Iyadoo habkaasay marqudha soo herdiday foosho, halhaleel nafteediiyo markii hadadi loo yaabay, oo hiilkii Ilaah baa ilmihii hore u soo dhaafay. Iyadoo hafeefanaysa oo habayo dhiiggiina, horaadada intay noo dhigtay weliba noo heestay, annagoo hadaaqaynabay nala hadlaysaaye. Hooyaad arkaysaa ilmo yar bay haysataa, waxaasaa jira hawaalo warran baa la hadda markii dhawood aan sheegayay, hawaalo warran baa la yidhahdaa. Waxaasaad noqonaysaa, waxaasaa jira, aabbaha awowga waa ilmaha yarina. Waxaa la ogaaday waxaa loo sheego inuu duubo, cilmi ahaan lagu ogaado xitaa marka uur ku jiro in maaragtay la dhegaysiiyo Qur-aan iyo maaragtay ayaa maaragtay cilmi ahaan lagu ogaaday. Annagoo hadaaqaynabay nala hadlaysaaye, caanahay habeenkii inagoo hurudna ay qooshto, hore nagama siise iyadaa ku horumartoo eegtaa hareeraha ayay eegaysa. Waxaa laga gurigaas oo kale qaybteed idinku magaalooyin baa ku dhalateen baan u malaynaya, laakiin dadka waaweyn baadiyaa lagu dhalay, meelaan faynus jirin. Hadduu jir halkaa maro way kacdaa, waxay ilmihii soo istiraahdaa soo ilmihii maaragta. Waxaan maalin dhaway daawaday waddanka China arrin ka dhacday, gabadh ilmo yar sidata ayaa waxaa duubatay bahashii silsiladii ay ku soconaysay, maaqa inaad Facebookyada ku arag, jaranjaradii baa duubatay. Bahashii jaranjaradan ay socota ayaa duubatay gabadhii, ilmihii yaraa bay tuurtay, istiri badbaadi, iyadina meesha bay ku dhacday. Ilmihii bay istiri badbaadi, halkaa ku tuurtay.
Annagoo hadaaqayna bay nala hadlaysaaye, caanahay habeenkii inagoo huruudna ay qooshto, hore nagama siise iyadaa ku horumartoo eegta hareeraha. Islaantana waana wareerisay, islaantaasaan ka raaxaysan kari weyne. Mid baa hooyadii la hadashay, iska raaxayso. War maxaan raaxaystaa bay tiri, inta ayla joogtid miyaa raaxaysan karaya? Nacam, isagu wuxuu leeyahay hadalka iska daa, iska hadalkaagu waxba tari maayo. Qofkii hooyadii nooshahay ow hadal xun ha u quurin, ha ku oran warayka ha ka too huriya laabteeda. Waxaan xasuustaa walaashay halka joogta Aamine Xaaji, iyadoo huruda eedaday Ardacale Waraabe, Allah yarxamu, ayaa habeenbarkii kacda, hooyo maxaa ku helay? Biyo u keenta. Masay tirahdaa, hooyo waxba ima helina, iska seexo adigu. Masay tirahdaa islaantu markay isrogtaba iyadoo xanuunsanaysa, nacam baarinimadeedii ayaa bay tirahdaa mar walba, hooyo intay maxaa hooyo ku helo isla rogtay? Markaasay tirahdaa iska seexo eedaday, Allah yarxamu. Iyada u naxay, iyana iyaday ka naxaysaayo maaragta. Saasaa la rabaa inaadan waalidka wax hadala ku celin. Qofkii hooyadii nooshahay ow hadal xun ha u quurin, ha ku oran warayka ha ka too huriyo laabteeda. Qofkii hooyadii nooshahay oo waa hantiyo maale, war waa hibo ilaaheen baxshiyo hodonka deeqdiisa. Ila waa janno ila jannadaadii baa weli waaba ku xidhan. Sheeko aan ku dhigtay dugsiga hoose dhexe Xingalool markaan dhiganayo, nin kalaa leeg. Markaasaa sheekana looga sheekeeyey, waxa la nin baa hooyadii baari u ahaa. Markaasaa ninkii markuu baari u ahaa baa waxaa dhacday hooyadii baarinimadiisi bay la yaabtay. Ninku carruur badan buu lahaa iyo sac. Waxay tihi, hooyo waxaan rabaa dahab Istanbuli la yidhaahdo inaad ii keentid. Wuxuu ku yidhi, anu xagaan ka keenaa, ma American National Banki baan u shaqeeyaa. Waayay buu yidhi hooyo. Gabadhiisii buu u tegay, xaaskiisii. Wuxuu yidhi, hooyaday waxay tidhi dahab Istanbuli la yidhaahdo baan rabaa. Waxay tihi, hooyadaa miyay waalan tahay? Masacaas iyo Istanbuliga xagaynu ka keenaa? Wuxuu yidhi, hooyaday ma waalee, wiilashaan mid u iibinayaa buu yidhi. Gabadhi waxay tihi, 911 baan kuu dalbaya. Waayahay bay tiri, haddii hooyadaa ay maanta aynu duco ku helayno if iyo aakhiraba u samee. Wiil yaroo Cumar la yidhaahdo buu kaxeeyey aroortii. Dadka waayeelkana hurdada hore uga dhammaato, islaamaha iyo aroortii bay kacaano, duleedka iyo meelahaasay eegaan, wax xalay raada iyo wax inuu adhigi daatay iyo waxbay eegaan. Meelahaas waxay ka soo ururiyaan xaaba yar iyo waxbay soo ururiyaan, aroor dab ku ururisa, waxbay soo ururiyaan. Islaantii dibadda u baxday waxay aragtay wiilkeedii iyo wiilkiisii halkaas sii socda. Gabadhii bay ku laabatay markiiba, dareen baa galayoo qofka weyni. Waxaa la yidhi wuxuu cunana waa dhuuni, wuxuu yidhaahdaana waa dardaaran. Wuxuu yidhaahdaaba wuxuu yidhi, waxay tiri gabadhii, islaantii bay kusoo bir, waxay tiri, maxaa wiilkaygii, ha wiilkaygii iyo wiilkiisii maxay xagga maxay ga aadeen? Waxay tiri, hooyo waa taana tidhi dahabkii Istanbuuliga soo iibiyo, dee wiilkaa laguu soo iibinaya. Tafaha islaantii qabsatay, hooy warooy war. Waxay tii, war ducaa kugu dhacdayo, baarinimadaadii markaan la yaabay ayaan ku tajrubaynayay, wiilka ii soo celi bay. Wiilkii wiil carruurtana way igu jeclay. Haddii hooyadaa ay hantiyo halal ku weydiiso, haddii hooyadaa ay hantiyo halal ku weydiiso oo aadan hayn oo markaa heli karayn taagga, haye hooyo hadalkaagu waa inuu ahaaday. Qofkii hooyadii nooshahay ow hadal xun ha u quurin, ha ku oran warayka ha ka too huriyo laabteeda. Qofkii hooyadii nooshahay ow waa hantiyo maale, war waa hibo ilaaheen baxshiyo hodonka deeqdiisa. Hadhka galay habeenkoo dam yiri hiirta waa beriga, waxay ku hamidaa waa inaan horumar gaarnaaye. Homeboy waa wiilkii aan sheegayay. Homeboy haddii ay dhashiyo hacaw ka sii liita, doqonadii hacow. Homeboy haddii ay dhashiyo hacaw ka sii liita, hoodiriyo halyey baan dhalay ku hanjabaysaaye, habaarnoo maquudhe ducayna huwinaysaaye. Waxay siday walbaba habaarnoo maquudhe ducayna huwinaysaaye. Qofkii hooyadii nooshahay ow hadal xun ha u quurin, ha ku oran warayka ha ka too huriyo laabteeda. Qofkii hooyadii nooshahay oo waa hantiyo maale, war waa hibo ilaaheen baxshiyo hodonka deeqdiisa. Hooyadeen ilaahayow kahay, hooyadeen ilaahayow kahay dhibab halaakeeya, Hooyada Ilaahayow ka hay dhibab halaakeeya, hodannimo Ilaahayow ku sii dunida hooskeeda, caafimaad Rabbow ku huwataa had iyo gooraale, haddii uu wakhtigu soo galo malagu hoomaayo, hawlyaraan Ilaahow naftiyo hadada loo qaato, hogga iyo Ilaahow qabrigay hanato tawxiidka, halka lagu hakanayo barsakha hadhac qabow seexi, Ilaahow jannada halacsataa iyo hibaaqeeda, oo heelkii qiyaama Rabbow hagar la'aan dhaafi, haawiye Ilaahayow ka hay naartu waa haliise, halkii nebigu joogiyo Rabbiyow lagu hagaa khayrka. Rag badan baa waxay ka faallooday hooyada. Waxaa laga tiriyey heeso, waxaa laga tiriyey guurow, waxaa laga tiriyey gabayo, waxaa laga tiriyey oo mutawaad badan oo israaca. Laba nin baa igula cuslaaday. Anu ma oranayo dee dad kale oo aniga intaan arkay weeye. Nin wuxuu ahaa, Ilaahay ha u naxariistay, abwaan Soomaalida wada taqaano la oran jiray Cadhays Ciise Kaarshe buu ahaa. 67-kii baa waxaa laygu yidhi wuxuu tiriyey saar la oran jiray "Hooyadu waa lama huraan". Runtii farshaxanimo weyn buu ku keenay oo qof Soomaali ah, nacam, oo keeni kara u malayn maayo inuu jiro. Ninna wuxuu ahaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, nin nool oo Soomaali taariikh dheer ku leh buu Hadraawi weeyaan, haddana wuu nool yahay. Hadraawi wuxuu sameeyey maanso markii dambena hees in laga dhigay u malaynayo, la yidhahdo "Hooyoy la'aanta adduunyadu hubaashii hawl kama baxdeen". Wuxuu ku keenay farshaxanimo weyn isaguna. Hal abuuro baa jiray iyagu hore u faaleeyey, hal abuuro baa jiray iyagu hore u faaleeyey, Hadraawiyo Cadhays Ciise waa ugu horreeyeene, oo heenkii af Soomaaligay hore u qaateene, oo heenkii af Soomaaligay hore u qaateene, halkii ay dhigeen aniga oon hadal ku gaaraynin intaasaan ku soo horiyoon ku hakinaya. Marka nin baanu saaxiib nahay oo caawa inaga maqan oo yaro xanuunsanaya oo la yidhaahdo Soomaaliyana wasiir ka ahaan jira oo Hibo iyo dadkii soo barbaariyey oo wasiirkeeda ahaa, ayaa wuxuu igu yidhi, oo Luqmaanow, malaha aabbaha isaga weliga waxba laga yidhi, aabbaha isaga midhaha laba dayi maayo. Markaasaan waxaan wallahi niyo aabbuhu xitaa ma hawl yare, isaga weligii habarina kama hadlin, ya maxaa aabbaha looga hadli waaya? Marka waxaan isla aabbahaan isla baltix iyana ugu deeq ya ugbaadu aabba aadamigu aabbaha ayay ku abshiraystaane, aadamigu aabbaha ayay ku abshiraystaane, ugbaad weeye rayso udgiyo aaran iyo dooge, aadamigu aabbaha ayay ku abshiraystaane, afaraydan aan soo wadaad ku arki doontaane, Ilaahigay ha dhowree dadyahow korintu waa aabe. Arooskii sharciga waafiqiyo udubkii u taagay, asbaabuhu la yimi baa Rabbigaynagu ahaysiiyey, ayaantaynu dhalannaa farxadii lagu ekeeyaaye, isin fiican buu noo baxshoo noo wanqalay aabe, Ilaahigeen ha dhowree dadyahow korintu waa aabe. Anfacada laquutiyo dhammaan agabkii maacuunta, anfacada laquutiyo dhammaan agabkii maacuunta, aradkii ayuu naga baxsho aqalkii noo buuxshay, ijtihaadka aabbaha Rabbigeennagu ilaashaaye, Ilaahigeen ha dhowree dadyahow korintu waa aabe. Alifkiyo Qur-aankiyo inaan baranno aayaadka Ilaahay addeecno haddana noqonno imaamiyo, ajuuradii ayuu naga baxshiyo aaran iyo geele. Dadka waaga hore sac iyo geel iyo baa laga bixin jiray. Haddeer kuwan hadday dhammeeyaan xitaa dee waxba lagama bixino, macallinkiiba lagama farxino, maalintuu dhameeyuu tuurayaa Qur-aankii ya ila qaalin geelaa laga bixin jiray. Ilaahigeen ha dhowree dadyahow korintu waabe. Ibtidaa'igii iyo markii uulo nala geeyey, ibtidaa'igii iyo markii uula nala geeyey iskoolkii sareetiyo markaan koolaj ka idlaynay, amaah buu ku soo qaadi jiray aaladiyo buugta, injineer inaan noqonno oon aragti dheeraano waa abaalka aabbuhu galoon cidii ogsoonayne, Ilaahigeen ha dhowree dadyahow korintu waa aabe. Waxaan keenay waddamada qurbaha waxaa ku dhiban dhibaatooyin baa ku badan. Marka waxaan sawiray sawir wiil yar oo aabbihii hooyadii isfureen, wiil yar oo cunuga 5 jir 6 jira. Wiilkaasu wuxuu la ciyaaraa laba wiil bay wada ciyaaraan oo deris yihiin guriga ku jiraan. Wiilkaasu markay wiilasha ciyaarayaan oo aabbahooda ay arkaan bay namadaasu ku ordaan aabbahooda, isaguna waa istaagaa ila aabbo ma hayste.
Ya ilaa aabe ma haystee. Markaasuu inankaa aabbihii sidaas uu yahay, hadda child support baa looga qaadaa.
Makaa tegin Maxamuud arme dhigan yahay.
Inan aabbihii iyo hooyadii eedi kala gaadhay, inan aabbihii iyo hooyadii eedi kala gaadhay, arrinkii furiinuu tegay oo la is afgaran waayey, aynigiisa goortuu arkoo aabbe gacan haysto, urku taallo iyo ciil ayuu la urugoodaaye, waxba yuu adduun siinin eegto madaxiisa, koluu aabbe dhaho oo isaga eegto madaxiisa, intaa qudha ayaa inanka yari ku istareexaaye. Ilaahigeen ha dhowreedadii how korintu waabe. Haddana waxaan sawiray wiil aabbihii dhintay, wiil aabbihii dhinto agoona. Wiilkaas markii aabbihii dhintay ayaa hooyadii waxa guursadoo dumaalay adeerkii. Adeerkii baa u fiican wiilkaa, waxbuu siiyaa, laakiin inanku si u urweyn, marka carruurtu agoonta tahay sibay u urweyn yihiin, urweyne baa ku dhacdo, boodh bay leeyihiin, shaarkii loo soo galaaba waa jeexjeexmaayo, sibay u maaragtay. Agoon aabbihii uu dhintoo iilka lagu duugay, agoon aabbihii uu dhintay oo iilka lagu duugay, inkastuu adeer fiican iyo ururshe uu haysto, ogada awaarahaad ka garan diif agoonnimooye. Ilaahigeen ha dhowreedadii how korintu waabe. Arrimaha bulshada iyo intuu oday ka soo gaadhay, aabu waa kuu sheekaynaya. Arrimaha bulshada iyo intuu oday ka soo gaadhay, af Soomaali xeel dheer ayuu kugu ogeysiine, edebtiyo asluubtaada wacan kugu adkeeyaaye. Ilaahigeen ha dhowreedadii how korintu waabe. Maxaa hadda yimid? Aabbaha aflagu taagayoon la ixtiraamaynin, aabbaho aflagu taago oon la ixtiraamaynin, ilmahay dhasho hooyadii aamus oranaya, aakhira sabaankiyo wakhtigan ololay weeyaane, aakhira sabaankiyo wakhtigan ololay weeyaane. Adduunyada ayaa waalidkaa lagu adeecaaye, mar hadday arwaaxdanu tagto lays arrumo iilka, ambiyadu carruurtay dhaleen uma adeegaane. Ilaahigeen ha dhowreedadii how korintu waabe. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana, imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Ilaahay wuxuu gooyey inaad isaga un caabuddo. Suuratu Israa, soon iyo salaad iyo sako iyo xaj maxaa laga hormariyey? Wabilwaalidayni ixsaana, waalidka inaad u ixsaan samaysid. Imaa yabluqanna cindaka alkibar, hadday agtaada da' ku gaadhaan oo gaboobaan, inaad u ixsaan faysid. Falaa taqul lahumaa uffin, markay isku saxaroodaan, isku dhibaatoodaan ama isku buuqaan oo caqligii dee caqli waalid ku dhaco, inaadan hadal uf, waa alif iyo fa, uffin. Walaa tanharhumaa, ha guulguulin. Waxaa laiga sheekeeyey nin aabbihii uu ku gaboobay, markaasuu odaygii buu karaahiyeystay, markaasuu yidhi: war malaku mawdkan intaa dadka laynayaa fiican, xaguu ka maraa odaygan? Marka waxa weeye, imaa yabluqana cindaka alkibara axaduhumaa, Ilaahay inuu keliyihiyo ereyga tawxiidka, Ilaahay inuu keliyihiyo ereyga tawxiidka, abaweynka yaa lagu xejoo loo ixsaan falooye. Ufin iyo inaadan ku odhan ereyo deelqaafa, waa amar Ilaahay baxshiyo faral ogaalkiise, allaan idinku dhaarsheedadyaho waalidka ogaada. Soma allaan idinku dhaarsheedadyaho waalidka ogaada. Haddii uu asaasaqo midkood uu oldina gaadho, ardal Cumar haddii low cishuu eber ka hooseeyo, ufiniyo inaadan ku odhan erayo deelqaafa, oo aadan inkaarin oo habaar ooda kaga qaadin. Waa erey Ilaahay, nacam, Ilaahay subxana wa tacaala baa ina amray, oo aadan habaar ooda kaga qaadin. Waa inaad ogsoonaataa. U ducay abaal waalid baan cidi ikmaalayne, Rasuul sal alla alay wasalam, u ducay abaal waalid baan cidi ikmaalayne, ambiyada kulay tahay ma jiro axad gudaayaaye. Waa inaad allayl dhexe kacdood Eebbe baridaaye, istikfaar Ilaahayo u dhaaf aabbe iyo hooyo.
U ducaay abaal waalid baan cidi ikmaalayne, albaabkii jannaa lagu galaayo waalidka ogaada, albaabkii jannaa lagu galaayo waalidka ogaada, ubadkaaga yaa ku anficiya waalidka ogaada. Marka waxaanu isku dardaarmaynaa dhammaanteen inaan maaragtay dhaqankeenna haysano, dhaqankeenna. Xitaa diinta islaamku markii ay timi oo rasuulku sal Allahu alayhi wasalam uu soo baxay, dhaqankii wanaagsanaayo o dhan lagama taaban Carabta. Dhaqankoodii wanaagsanaa ee sida magta oo kale diintu ma sheegin in 100 halaad la iska bixiyo. Saasay ugu timi diintu, sidaasay u maaragtay iyo dumarkana 50, sidaasay ugu timi, sidiiba diinta islaamkuna ay maaragtay inagu faral yeeshay. Marka waxay dhaqankeennu waa dhaqan suuban. Waxa weye dhaqankeennu waxaa ka muuqda diin, dhaqankeenna waxaa ka muuqda. Nin baa nin u gebiyey, markaasu wuxuu yidhi, nacam, ninkaas Ismaaciil Miruu ahaa. Waxaan la yaabay ninkaa qarnigii 19aad joogay sida uu diinta iyo islaamnimada ugu weyneyd. Wuxuu yidhi: nin hadduu maluugtiyo yaqaan mooradiiyo faalka, nin hadduu maluugtiyo yaqaan mooradiiyo faalka, isagiyo Fircoon ba isku mida maalin aakhiro. Ilaahay rasuulkuna muxuu yidhi? Man aataa kaahinan ow curaafan fasadaqa bimaa yaquulu kafara bima nuzila calaa Maxamed, oo kama qaala nabi sal alla alay wasalam. Qofkii u taga qof kaahina ama sixirlow ah oo maxaa la yidhaahdaa wuxuu qofkaas ku yidhaahda rumaystaa, diinta islaamka dibaddu ka yahay, Fircoon iyo isaga isku mid a. Nin kale wuxuu yidhi, bal dhaqankeena diintu iyo suugaantu sida isugu dhaweyd 300 oo sano. Nin la yidhaahdo, Allah yarxamu, la oran jiray Yamyam baa soo guuriyey, dareenjiitayaal buu bixiyey, cajilad dadkii horuu ka soo guuriyey, magacyadoodii lama hayo. Ninkaas kale wuxuu yidhi: haddii dhowr ilaahyi jiraan lama dhaqnaadeen, haddii dhowr ilaahyi jiraan lama dhaqnaadeene, dhiif iyo colaad iyo haddii dhiilo kala gaadho dhawaaqooda qura bay nafluhu dhiman lahaayeen. Low kaana fiihimaa aalihatun, waa ayad qur'aan, low kaana fiihimaa aalihatun ila Allah lafasadataa fa subxaana Allahi rabbi alcarshi camaa yasifuun baa Ilahay yidhi. Adduunka koobkan haddii laba ilaah jiri lahaayeen adduunku wuu fasaadi lahaa buu yidhi. Islaam baa buraamurtay iyadana buu yidhi. Maxay tiri islaantaas? Cirka baltiir bira ka daya, dhulka tolliin ka daya, rabbigii taladaa le baa berri la hor tagaaday. Islaan kale iyana waxay tidhi: Ilaahay deeqdiisu dooxooyin bay martaa, deeqda bini aadankuna waa daasad iyo galaan. Marka intaasaan waxaa idinla wadaagayaa.